Waxaa nasiib wanaag ahayd annagoo weli dhalinyar ah ururka Somali Pen inaan ku biirno 2003dii, oo ahayd markii ugu horeysay ee uu Geeska Afrikaba yimaado. Wixii intaa ka horreeyey Somali Pen wuxuu deganaa London, oo dee aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qurba joog oo dhulkaa iska urursaday baa samaystay. Laakiin waxay nasiib u yeesheen inay la kulmaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu yidhaahdo dee soo dega dalkiinii hooyo, halkan baad maarataana wax uga tari kartaan ood wax ka qaban kartaan. Haddii ay Soomaaliya burbur iyo dagaalla ka socdaan, dee annagaa fayoowe, halkan ba soo fadhiista, waa dalkiinii. Sidaa buu Jabuuti kusoo tegay. Marka dhalinyartii ugu horreysay oo xidhiir la yeelatay, xubnana ka noqotay ayaan kamid ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey 2004tii baa la ii doortay inaan noqdo xogeyaha guud ee maaragtaane naadiga.
Garta.
Xogeyaha inta badan hawsha isagaa dee gacanta ku haya. Shaqada inta ugu badan maaragtaane ana igu duldhacaysay. Dhalinyar fara badan oo runtii reer Jabuuti ahoo dee shaqada maaragtaane ila haysay ba ay jirtay oo u heelanayd afka. De intaa ka hor annaga yakhti mise yaakhi baadna odhan jirteen oo afka waa lanagu xamin jiray.
Gartay.
Marka waa aad baan ugu haraadnayn oo wax dee aan u baahannahay buu ahaa runtii. Dabadeed waxaan ku dadaalnay in wixii ka dambeeyey 2006dii in aan idhaahno laamaha laga furo gobolada oo dhan, oo Somaliland laanaha laga furo, Muqdisho laanaha laga furo, Soomaalida Etoobiya laanaha laga furo, marka Kenya sida silaag. Naadigii si dhaqsa ayuu maaragtaan gobolka oo dhan u wada gaadhay. Waxaana mar walba labadii sanaba mar in la qabto shir Shirweynihii naadiga la qabto, dadka dibadda jooga, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo kuwa gudaha jooga, duruuftay doonaan baa ku noolaadaan, inay ku kulmaan oo ay ku sheekaystaan oo wax isku weydaarsadaan.
weynaha.
Marka ilaa la soo gaarayey 2010kii waxaan ahaa xoghayihii ayaan ahaa. 2010kii ayaa laigu wareejiyey guddoomiyenimada naadiga. Waxaad kusoo kordhisay baa su-aashaada ku jiray, ama maxaa waxqabadkaaga aad ka xasuusanaysaa? Saddex arrimood oon weli mid uuni malaha saldhigtay ayaa ugu muhiimsanaa wixii aan is idhi ku biiri ama aan dareemayay. Waxaa ugu muhiimsanayd bal inaa mar dadka Soomaalidu ay 40 sana kasoo wareegtay qoraalkii far Soomaaliga in wax layska weydiiyo, af Soomaaligu ma saldhigay qoraalkiisu mise weli waa qabyo oo wuxuu u baahan yahay in wax lagu sii kordhiyo. Marka waa nagii qabanay shirkii weynaa ee 40 guurada qoraalka far Soomaaliga oo ay ka qayb galeen xataa siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaalida maanta nool. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland. Dhammaan iyaga oo tusaya una muujinaya adduunyada heerka uu taagan yahay maaragtana qiimaha af Soomaaliga, yani sida ay u tixgelinayaan oo ay yani siyaasad ahaan ay rabaan inay u garab galaan aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee hawsha awal kusoo jiray. Marka saddexdaa madaxweyneba way ka qayb galeen, miiskay usoo wada fadhiisteen, iyaga maaragtana shir guddoonka ahaa xafladdaasi. Waxayna noo ahayd annaga farxad aad iyo aad u weyn oo aan muddo u heelanayn in ay isla qabsadaan aqoon-yahanka iyo siyaasigu oo ay dhinac uga soo wada jeestaan danta guud ee ku saabsan dhaqankii iyo afkii. Maalinkaa bay xaqiiqowday. Maalinka 40 guurada xuskayga maaragtana loo joogay, waxaan ku soo beegnay hawl isla 2009kii uu madaxweynuhu noo dhiibay oo ahayd diyaarinta qaamuus weyn oo sal u noqda cilmi baadhista ku saabsan af Soomaaliga. Qaamuuskaasi kan ayuu noqday, waxaanan soo saarnay 2013kii gebagabadii. Kolkaa xafladda 40 guurada ayaa qaamuuska lagu soo bandhigay. Dee wuxuu ahaa hawl culus bay ahayd, 3 sano ayaa runtii loo fadhiyey qoraalkiisa iyo qabyatirkiisa.
Marka 2010kii baa la bilaabay macnaha?
Si rasmi ah waxaa loo bilaabay 2010kii.
Ilaa 3 sano markaa qaatay.
3 sano qaatay. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey oo la isku weydiinayay qaabka loo qorayo iyo.
Yani sida loo habaynayo. Waxaan qabanay bishii May 2010-kii ayaan Jabuuti ku qabanay.
Sax.
Waxaanan iskugu yeedhnay dad wixii aan islahayn af Soomaaliga ama cilmi ahaan bay u barteen oo xeerashiisa yaqaanaan, amase xeeldheerayaal bay ku yihiin oo dhaqan ahaan bay ama suugaantay ku tiriyaan, ama dee ereyadiisa ayay maarataane macnayn yaqaanin. Waxaan qabanay bishii May. Allah u naxariistay dad fara badan oon hadda maanta u ducaynayno oo geeriyooday ayaa maaratan kamid ahaa.
Ayaa ka qayb qaatay.
Waxaa kamid ahaa Shariif Saalax, waxaa kamid ahaa Gaariya kamid ahaa, waxaa kamid ahaa, Allah u naxariistay maarataane may, waxaa kamid ahaa Saalax oo isna qaamuus hore lahaa.
Gaariye. Dhoodaan buu joogay soo ma?
Dad fara badan oo maanta anala joogo waxaa kamid ahaa Saciid Washman oo isna xarunta cilmi baarista Jabuuti ka shaqaynayay. Dad fara badan oo maanta intooda badneed ay jirin ay jooginba ayaa runtii ka qayb galay.
Qaybka
Waxaa ka qayb galay dee ragga maanta nool oo iyaguna hawshaa ka qayb galay. Waxaa kamid ahaa Sharaac Axmed Sharaac baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Kadare oo Muqdisho jooga ayaa kamid ahaa, Hadraawi, nin la yidhaahdo maarataane Fayruus oo isna jaamacadda Muqdisho dhiga.
Hadraawi xagga jooga.
Dad fara badan ayaa ka qayb galay. Kadib kolkii siyaasadii guud ee qaamuuska lagu hagi lahaa la dhigay, waxaan u qaybinay xilkii Soomaali meel kastoo ay joogto in aan ku yeelano cid ereyada ururinteeda iyo macnaynteedaba noogu xil saarnaata oo aanan ka tegin afguriba, inaanan ka tegin wixii aan ka gaari karnay. Waxaan anagu go'aansanay inaanan wax kasta oo Soomaali ku hadasho waa af Soomaali, ama ereygaasa lagaga hadlo koonfurta Soomaaliya ama lagaga hadlo Kenya ama Ethiopia ama Jabuuti ama Somaliland, meesha doonaba lagaga hadlo, erey kasta af Soomaaliya inuu tixgelintiisa leeyahay. Shaqadaas waqti badan bay qaadanaysaa haddaan macnaysiin idhaahno. Waa dhan ah malaa waxaa soo koobaya saaxiibkay Cabdalla Cumar Mansuur, waa professor linguistics oo Talyaaniga degan oo Soomaaliyeed. Qaamuus bay soo saareen isaga iyo gabadh la yidhaahdo Anarita Biglieli. Wuxuu nagala soo qayb galay shirarka aan ku diyaarinayni, iyaguna waxay ku wadeen jaamacadda Rooma kaa kale. Wuuna la yaabay markaa kolkaan nidhi 3 sano ayaa lanagaga rabaa mashruuca kan inaan ku dhammayno. Wuxuu yidhi annagu ka aan wadno waxaan bilownay 1985-kii.
Ilaa haddana
1985-kii wuxuu soo baxay meelaha dhowr bilood ama 6 bilood ka hor kaayaga, isla 2013-kii. Waa wakti runtii dee 30-meeyo sano ah.
aan la isbarbar dhigi karin.
Marka wixii 30 sano oo nafisa lagu qabanayay, annagu inaan 3 sano ku qabanno waxay nagu khasabtay inaan lacag badanna isticmaalno, dad badanna isticmaalno, tamar fara badanna aan isticmaalno.
3 sano inaan waqti badan
Waxaa jiray xafiis standby oo halkan Hargeysa oo Allah naxariistay Gaariye uu hagaya baa jiray oo aqoonyahanka Somaliland wax ka ururinayay, si joogto ana loo soo diray. Sida ayaa si leeg waxaa jiray maaragtane Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jigjiga, Jabuuti, London, Minnesota, Sweden, intaas oo dhan waxaa joogay dad shaqaynayay oo ereyada soo ururinayay oo kolba loo qaybinayay wixii inta xarafee loo baahan yahay iyo inta dhinac ee la rabo ereyo in laga soo ururiyo, hadday noqoto dabaylaha, hadday noqoto beeraleyda, hadday noqoto badda iyo kalluumaysiga, kolba dhinacii loo baahdo ayaa cid loo xil saarayay. Dabeetana waa la kala xulayay oo waa la kala miirayay. Waxaa markaa barida ugu fadhiyey guddi adag oo Jabuuti fadhiyay. Marka culaysku qoladaas ayuu ku dhacayay.
Ayaa
Waxaan isleeyahay 24-ka saacadood ma lahayn fasax, 24-ka saacadoodba way shaqaynayeen. Waxaa laga yaabaa inaan dharka un la iska soo bedelayay oo inta badan xataa saddexda waqti waxaa laga yaabaya inaan meel quraata ku wada tukano, meel quraata wax ku wada cunno, shaqaduna ay socoto oo kolba ciddii u baahatay inay dharka iska soo bedesho la fasaxo.
la baalinay.
Marka culayska inta badan halkaa bay ku dhacaysay. Ismaana aan lahayn waad ka gaadhsiinaysiin, laakiin bini aadanka haddii la curjiyo oo wakti loo qabto, tamar fara badan ayaa maaratan la isticmaali karaa, la gelin karaa. Waxaan ku yidhi saddex arrimood baan kolkii aan xilka qabtay yaa igu muhiimsanay.
Ha.
Waxaa qaamuuska iyo 40 guuradaba xuskayga nooga soo baxay inaanan Soomaali beenna af Soomaaliga daryeeli karin, wasaarad loo xil saaraana ayna daryeeli karin. Af Soomaaliga waxaa lagaga hadlaa dalal kala duwan maanta. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo afka xuduudda ka tallaabee ugu ballaaran Africa inuu noqdo ayaa suuragal ah. Wuxuuna degi doonaa dalal inta maanta ku hadasha aan ahayn.
Ayuu degi doonaa. Soomaalidaasi markaa waa af ay wada leedahay. Haddii ay tidhaahdo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay xil iska saarto, tidhaahdo xeerashiisii iyo maxaygiisi anaa gacanta ku qabanaya, marna kuma filaanayso, oo waxaa laga yaabaa inay Soomaalida Etoobiya joogtana ay xeerar kala samaystaan, dabeetana af Soomaaligii midaysnaa uu yeesho, uu noqdo afaf kala duwan. Marka waxaan isla garanay in la sameeyo akaademiya goboleed daryeelka af Soomaaliga iyadoo u xil saarnaata. Somali PEN wuxuu ka shaqeeyaa wixii aqoonaha oo dhan, xataa sawirlaha iyo kamaramaanka waxoo dhan baa xubin ka ah isaga. Marka waa aqoon oo dhan, laakiin afka aynuu samayna baa nidhi academy lagu darso, cilmi baadhistii samaysa, turxaan bixisa, qabyo tirta, wixii erebixinaha cusub ee afka u baahdana iyadoo ansixisa. Sida aawadeed waxaan samaynay oon kaga dhawaaqnay shirkii, madaxweyneyaashuna ansixiyeen, dabadeetna wasiiradu ay saxeexeen in la sameeyo akaademiya goboleedka af Soomaaliga, oo kolka lasoo gaabsho iminka noqonaysa malaha AGA, akaademiya goboleedka af Soomaaliga. Akademigaas baa la odhan karaa wixii ugu weynaayaan dhalinay. Anagu laba qolo haddaan nahay, labadaba asaasitaankii umaan lahayn. Labada qolo kolkaan leeyahay waxa weeyaan waa ururka Somali PEN wuxuu lahaa talada soo jeedinteeda iyo abuuristii ayuu lahaa. Dowladda Jabuutina martigelintii iyo soo dhaweyntii unbay lahayd. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan ku wareejinay aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa anagu ku wareejinay. Jaamacadda Jabuuti ayaan u gogolnay, iyagaa halkaa markaa muddo fadhiyey oo ka soo saaray guddi kumeel gaar ah oo u diyaariya xeerasha ay yeelanayso akaademiyaddu. Xeerashaas markaa akaademiyaddu yeelanayso weli guddigii kumeel gaarka ahbaa ku maqan. Kolkaa xeerashaas waxaa ku oolaya sidee laysku dooranaya, sidee loo maamulaya, imise xubnoodba maaratan guddiga fulinta noqoni doona, guddiga fulinta ma meel buu wada joogaya mise mid walba halkiisu ku shaqayn doonaa, laamo in maaragtana ay yeelato akaademiyaddu oo gobol walba jooga, xarunta dhexe halkay noqonaysaa. Waxaas oo dhan waxa ku maqan maaragtaanay guddigii ayaa ku maqan. Annagu waxaan isla go'aansanay wasiiradii dhaqanka ee geeska afka lagaga hadlo kulankayga ugu dambeeyey inaan yeelanno, inaan nahay dalladii guud ee daryeelaysa qaadhaanka maaragtana lagu daryeelayana bixinaysa, laakiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed aan u dayno in ay maaragtana iyagu ay si aan turxaan lahayn oo siyaasad lahayn iskugu gudbaan, iskulana shaqeeyaan, meeshay doontana ay fadhiistaan.